Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ama hadal ka soo saaray eedeyn kaga timid guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo dhowaan sheegay inay tuhmayaan in ay musuq maasuq uu ka jiro maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu beeniyey eedeyntii ku jirtay warbixinta guddiga maaliyadda golaha shacabka ee ku xusneed in ilaa iyo 16 milyan oo dollar la musuq maasuqay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah oo ku talagal siyaasadeed laga damacsan yahay, taas oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta. Dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu horreyn beeninayaa warbixintaasi been abuurka ahayd, si ku talagal ah u siyaasadaysnayd, taas oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah iyo horumarka baaxadda leh ee uu maamulka ka sameeyey nidaamka maamulka iyo maaliyadda, sida ku cad warbixinta ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobkiisa T farqadiisa 9aad, oo ay ku sheegeen in dowladda hoose ee Xamar ay soo gashay lacag dhan 16 milyan 6dii bilood, taas oo ah mid aan sax ahayn oo cadadda intaasi la eg aysan soo xaroon. Waxaa intaasii dheer in dhammaan lacagaha dowladda hoose soo gashaa ay si toosa ugu dhacayso bangiga dhexe, islamarkaana la qarash gareeyo wixii faahfaahina laga heli karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey: sidaa daraaddeed waxaa mar weliba maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ka go-an in ay u hoggaansanaato isla xisaabtan iyo qancinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, shacabka Muqdisho marna ma aqbali karaan in shakhsiyaad dano gaar ah leh ay marin habaabiyaan horumarka baaxadda leh ee uu gaaray maamulka gobolka Banaadir. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.